12-kii bishan Oktoobar, maxkamadda ICJ waxa ay soo saartay xukunka murankii dhanka badda ee ka dhexeeyey dalalka Soomaaliya iyo Kenya, kaasi oo dad badan oo Soomaali ah ay u arkeen islamarkaana ay ku tilmaameen guul weyn oo u soo hoyatay dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dalka Soomaaliya. Haddaba, si aanu arrintaasi tafaasiil sharci iyo faahfaahin dheeraad ah uga helno xukunka maxkamadda ka soo baxay, waxa aan waraysi la yeelan doonaa oo arrintaasi igala jooga garyaqaan Mubaarak Cabdi Ismaaciil oo jaamacadda Ankara ka diyaariyey qaanuunka caalamiga ee badaha iyo sharciga caalamiga ah ee dowladaha. Haddaba, garyaqaanka ayaan weydiin doonaa waxa uu ka dhigan yahay xukunka ka soo baxay maxkamadda ICJ.
Bismillahi raxmaan raxiim. Khaalid, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay su-aashaadina weydiisay. Sida adigubaad sheegtay, Maxkamadda Cadaaladda Adduunka waxay ka go-aan gaadhay 12-kii bisha dacwad u dhexaysay labada dal ee Kenya iyo Soomaaliya, oo labaduba dhaca ama wadaaga badweynta Hindiya, islamarkaana dhaca juqraafi ahaan Bariga Africa, gaar ahaan Geeska Africa. Dacwaddaas soo socotay muddo 10 sano gaadhaysa oo hortaallay Maxkamadda Cadliga Adduunka, jaranjarooyin badan oo ay soo martay, is-hortaagyo, dhegeysiyo badan iyo dib u dhegis badan oo dacwaddaas ku dhacday. Ugu dambeyn waxaa maxkamadda go-aan ka gaadhay nuxurkii doodii la isku hayay ee u dhexaysay labada dowladood. Asalka nuxurka dacwadda haddaynu fahanno, xukunka maxkamadda horta u dheeraa, xukun 90 bog ku dhow buu ahaa. Xukunka maxkamaddu waxay kaga sharaxday, kaga sheekeysay duruufihii kiiska ku gadaamnaa, taariikhdu soo maray, muranka juqraafiyeed la isku hayay, barta muranka ee labada dal u dhexaysay. Waxay u cuskatay maxkamaddu xeerarka u cuskatay inay ku salayso go-aankeega, sidoo kale sida ugu kala xadaysay. Markaa xukunkaasoo dheeraa awgii dalalku saameynayo xeebaha leh iyo sidoo kale badweynta caalamiga ah, badda caalamiga ama wax loo yaqaano high seaga, iyo siduu xukunka u saameynayo ereyadaasoo dhan ay maxkamaddu ku eegtay. Sidoo kale waxay maxkamadda xukunkeeda ku dul istaagtay, eegtay sheegashooyinkii labada dal mid ka mid ah oo ay ku diiday, oo labada dalba ka diiday, oo tusaale ahaan ahayd inay Soomaaliya ku dacwanaysay Kenya inay jebisay wax loo yaqaano waajibaad caalami ah, oo ka mid ahaa inay kalluumaysatadooda ay kusoo deysay aagga lagu muransanaa, inay shirkado shidaal siisay iyo qandaraas iyadoo maan meesha lagu kala bixin. Waxaasoo dhan maxkamaddu way diiday, halka Kenyana ay doodo kala badan oo la xidhiidha for security purpose iyo arrimo amni inay halkan usoo gashay ay ka diiday. Haddana daba dul istaago barta muranka ay maxkamadda go-aan ka gaadhay, laba qaybood unbuu ku salaysnaa. Qaybta koowaad, Kenya waxay ka diiday maxkamaddu doodii ugu weyneed oo ahayd inay biyaha Soomaaliya Kenya ay kala xadaysan yihiin. Soomaaliya waxay maxkamaddu ka aqbashay, oo doodda ugu weyn ee maxkamaddaba loo furay Soomaaliya kiiskii u geysay uu ahaa inay Soomaaliya ku doodaysay inaanay jirin xadbiyood u dhexeeya labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya. Tiiba maxkamaddu aqbashay. Maxkamaddu markaa qaraarkayga qodobkayga koowaad waxay ku go'aamisay inaanu jirin haba yaraatee xadbiyood u dhexeeyay labada dal, isla markaana iyadoo ku salaysay rabitaanka codsigii dowladda Soomaaliya inay maxkamaddu iyadu go'aamisay inay iyadu kala xadayso labada dal xadkooda biyaha u dhexeeya. Mar labaad waxay Soomaaliya ku guuleysatay inay maxkamaddu u xadayso xadbiyoodka sida iyadu soo jeedisay oo waafaqsanid qaanuunka caalamiga. Dowladda Soomaaliya waxay soo jeedisay in lagu xadeeyo biyaha qaabka iyadu rabto ah equidistance line ama xariiqa loo yaqaan equidistance line, halkii Soomaaliya Kenya rabtay in loo xadeeyo xariiqa loo yaqaano parallel line. Labadaba waa sheegayaan dastuurka caalamiga baduhu, laakiin maxkamaddu waxay mar kale raacday doodii Soomaaliya raacday. Waxay maxkamaddu samaysay, markay duruufo sharci eegtay iyo duruufo siyaasadeed, inay yaro qaloociso xariiqa ay maxkamadda ku salaysay xadeynteeda, ay u qaloociso dhinaca waqooyi, oo soo Kenya ay ku helayso wax ka yar 15% ay ku helayso, oo adjustment line bay samaysay. Taasay maxkamadda ku salaysay iyo weliba xukunkayga si fiican ugu faahfaahisay. Hadnaa kale inay martay case study ay soo qaadatay oo badda madow mar la kala xadeynayay, loo kala xadeynayay dalalka Ukraine iyo Romania. Marka duruuftaas waxaa sababtay cut off in Kenya ay geli gaadhay in maaragtay cidhiidhi oo dhinaca biyaha Tanzania xagga EEZ-ka Kenya ay Kenya wax ku waayi gaadhay. Sidaa awgeed ay maxkamaddu sidaa darteed ay Kenya intaa ku siisay. Laakiin su-aasha waxay wax ma ka dhimaysaa Soomaaliya mise wax kama dhimaysa? Kenya wax ma u taraysaa mise ma taraysa? Marka 100% waxay juriska isku raacsan yihiin in Soomaaliya ay laba faa'iido waaweyn ay xukunka ka heshay oo iyadoo ay ku guuleysatay. Mana aha sidai dadku filayeen inay tiraahdo maxkamaddu kiiskii waxa ku guuleystay Soomaaliya, waxna ku guuldareystay Kenya. Doodu taa may ahayn maxkamadda laga dalbaday. Maxkamadda wax laga dalbado waxay xadkan biyoodka inoo dhexeeya labada dal noo xadeen iyo uu xadaysan yahay noo xadeyn. Maxkamaddu markaa iyadoo khubaradeedii isticmaalaysay iyo aqoonteedii sharci waxay iyo awoodahii uu siinaya xeerka maxkamaddu ay xadaysay si waafaqsan qaanuunka caalamiga, oo ay ku salaysay rabitaankii soo jeedintii dowladda Soomaaliya ay soo jeedisay inay sida ay maarata maxkamaddu aragtay sax inay ku xadaysay.
Way Kenya waxaa loo xukumay 12 mayl oo biyihii lagu muransanaa ka mid ah. Maxaa labada doodood ee ahayd sida xooggan iskuga soo horjeeday ee Kenya iyo Soomaaliya loo raaci waayey oo 12-ka mayl ay u qaadatay dowladda Kenya?
Horta sheegashadii Kenya badankeygu way weyday oo kiiska way ku dhex weyday. 15% bay ka heshay, halkii Soomaaliyana 85% ay ka heshay. Maxkamaddu markay xukunkeyga qaadaysay waxay eegtay, sidaynu sheegnay, waxay raacday doodii Soomaaliya. Laba jeer maxkamadda doodii Soomaaliya raacday. Marka koowaad doodii Soomaaliya raacdo ah inaana biyo xadiisnayn ee iyadu awood u leedahay inay xadiiso. Marka labaad waxay raacday doodii Kenya, Soomaaliya ay Soomaaliya ku dalbatay in xariir biyahan lagu xadeeyo qaab waafaqsan xariiqa equidistance line-ka. Marka maxkamaddu waxay ku salaysay oo, walaal, ay ka eegtay duruufaha oo dalka Tanzania eegtay, iyadoo waxba loo dhimin heshiiskii xadbiyeedka u dhexeeyey Tanzania iyo Kenya. Horena sidan oo kale waa u dhacday oo maxkamadda cadaaladdu waxay hore uga garnaqday kiisaskii u dhexeeyey Guinea, Guinea Bissau iyo Sierra Leone, oo maxkamaddu mar walba waxay u danaynaysaa oo la eegayaa inaan khilaaf iman xeebihii dalalka kale xeebleydooda ama dalalka kale biyaha la jaarka iyo APNG oo loo yaqaano area of national jurisdiction, biyaha aanay cidi lahayn oo haysiga ama dalal biyihii caalamiga ah, si aanay cidina u sheegan lahaanshaha biyaha. Marka maxkamaddu waxaan qabaa 85% waxay raacday mar walba doodii Soomaaliya oo waafaqsanayd xeerarka caalamiga ah. Doodii Kenya may raacin, doodii Kenya maxkamaddu may raacin. Intan ay heshay Kenyana waxaa sababtay keliya un duruufihii adjustment line-ka kalifay inay maxkamaddu xariiqeega u leexiso ama ay u qalloociso xagga waqooyi si loo ilaaliyo xadbiyoodyada kale iyo inaanay Kenya waayin marin ay iyadu ay maaragtay ay marto oo cut off ayay gashay maxkamadda ku salaysan, si fiicanna ugu faahfaahisay xukunkeyga.
Way xukunkan waa xukun kama dambays ah sida ay maxkamaddu ay soo saartay. Dadka qaar waxay isweydiin karaan, racfaan ma leeyahay oo dowladaha haddii midkood ay ku qanci waayeen racfaan ma ka qaadan karaan?
Waa su'aal wanaagsan, Khaalidow. Sida ku qoran xukunka laftigiisa boggiisa koowaad, xukunku waa xukun kama dambaysa oo aan racfaan lahayn, waana xukun leh fulin sharci oo legally binding ah marka la eegayo international law. Marka siduu qabo xeerka maxkamadda qodobkiisa 60aad, xukunada maxkamaddu ma laha racfaan, sababtoo maxkamaddan waxay dhaxashay maxkamad ka horreysay oo la odhan jiray BCIJ ama maxkamadda joogtada cadaaladda, waxaana loo yaqaana maxkamadda adduunka, World Court baa loo yaqaana. Marka maadaama maxkamadda adduunka loo aqoonsan yahay, ma jirto meel iyada ka dambeysa oo looga cawdo ama racfaanadeeda loo qaato. Laakiin waxaa jira duruufo ay maxkamaddu iyadu lafteedu ay dib ugu eegto go'aanada ka soo baxay, duruufo iyadoo dib ugu eegto, judicial review mararka qaarkood samaysaa, xaalado gaar ah baanay ku samaysaa. Laakiin go'aanada maxkamaddu waa kama dambeys, mana laha racfaan.
Way xukunkii wuu soo baxay, Kenya way qaadacday, madaxweynaheedii statement buu soo saaray arrintaa uu ku diiday. Xukunkiina wuxuu u baahan yahay in la fuliyo. Haddii Kenya iska indha tirto oo arrintan sida ay sheegtayba wataa diiday, maxaa qabanaya iyada oo awooda?
Su'aal wanaagsan. Dowladu badankoogu marka xukunada sidana ku dhacaan, ama kuwo diblomaasiyadeed oo immunity laga hadlayo ha noqoto ama kuwo jurisdiction iyo xuduuda laga hadlayo ha noqotee, way sameeyaan, laakiin ma shaqayso. Maxkamadda go'aanadeedu waa kama dambeys, laakiin maxkamaddu iyadu ma fuliso go'aanada ka soo baxa, oo iyadu laftigeedu maxkamaddu maaha maxkamad fulisa, oo dabeecad ahaan waxay kala mid tahay maxkamadaha caadiga ah ee madaniga ah ama local courtska ay dowladuhu leeyihiin. Maxkamadda go'aanada ka soo baxa waxa fuliya Security Councilka ama golaha ammaanka. Waa maxkamadani waa maxkamad ka tirsan waaxa Qaramada Midoobay ay leedahay. Go'aanadeeda markaa sidoo qabo qodobka 94aad ee statute-ka maxkamadda UN Charterka ama dastuurka Qaramada Midoobay, wuxuu tilmaamayaa in dalka xukun leh ee judgment holderka ama wax loo xukumo, haddii dhinaca kale uu diido in xukunkaa la fuliyo, uu dhinaca loo xukumo uu dalban karo Security Councilka, uu ka dalban karo in xukunkaa loo aqoonsado, loo fuliyo. Marka inta badan golaha ammaanku wuxuu sameeyaa si isagoo peaceful means maraya ama nabad waddo nabdoon, xukunada maxkamadda waxaa loo fuliyaa qaab ah diplomatic pressures, cadaadis caalamiya iyo waxa la yidhahdo cadaadis diblomaasiyadeed. Sidoo kale mararka qaarkood hadday maxkamad ay dalalku u hoggaansami waayaan, waa la ceebeeyaa sharciga caalamiga hortiisa, oo dalka maaragtay ixtiraami waayo go'aanada maxkamadda cadliga adduunka waa dal international lawga sumcad wanaagsan aan ku lahayn oo sawir xun bixinaya. Dalalkuna way maaragtay way dhaleeceeyaan. Waxa ku dhacda dhaleecayn caalamiya ku dhacda. Tallaabada ugu dambeysa Security Councilku ku qaado, ku fuliyo, waxa ka mid ah sanctions, in cunaqabatayn dalkaasoo kale la saaro haddii uu hoggaansami waayo go'aanada maxkamadda ama axdiyada caalamiga ah ee maaragtay ay dowladaha adduunka ay soo saareen.
Marka qaabkaasoo loo fuliya xukunada maxkamadda.
Way Kenya, sidaa aan hore u sheegnayba, way diiday inay xukunkaasi aqbasho. Haddana dadka qaar waxay isweydiin karaan, heshiis ma kula geli kartaa shirkado, heshiisyo caalamiya, dhulka ama mataqaanaa badda ay haysato? Marka taas oo kale ma dhici kartaa?
Maya, ma dhici karto, definitely ma dhici karto, sababtoo iminka Soomaaliya laba faa'iide xukunkan ka heshay. Labada faa'iidood dadka usoo kaba mid waxa weeye, Soomaaliya baddeeda may xadiisnayn weligeed yaalla. Soomaaliya biyaha may xadiisnayn, lama garanayna xadkeygu intuu yahay. In principle ba wax loo qaatay mabaadida ku qoran axdiga caalamiga badaha oo ay labada dalba qayb ka yihiin, inay Soomaaliya intaa iyo intaa iyo intaa ku kala leedahay afarta ah ee xadbiyoodkayga. Marka koowaad Soomaaliya waxay heshay xadbiyood aan lagu muransanayn oo aan doodgeli karayn, qeexan, la yaqaano, oo ay maxkamadda xukunkeyga ku qeexda, ay ku salaysay mid walba halka laga soo qaadayo iyo inta xariiqeygu noqonayo. Maabka xukun maxkamadda ku salaysan buu ku salaysan yahay oo aan hadhow tuule lagu murmi karayn. Taas marka waxay kalifaysaa oo ay dhalaysaa sovereignty Soomaaliya ee biyaha ay ku lahayd inuu ilaashamo, xuduud biyood ilaashan uu noqdo. Dowlad iyo shirkad iyo ashkhaasna kuma geli karaan heshiis haddaanay haysan consentka Soomaaliya, oo Soomaaliya unbaa heshiis ku geli karta khayraadkeyga iyo biyaheyga, hadday kareynayso, haddii ay sahmin ku samaysanayso iyo haddii kalaba. Marka dal kale, ama Kenya ha noqdo ama shirkad caalamiya ha noqoto ama ashkhaas kale oo Soomaaliyaba ha noqdaane, kuma geli karaan xadbiyoodka Soomaaliya ee aan maanta lagu muransanayn ee xadaysan ee laysla garanayo.
Waay, Kenya markaa xukunkan maxay ku waayeysaa?
Kenya xukunkan laba shay waaweyn bay ku waayeysaa. Horta marka koowaad sheegashadeedii bay ku waayeysaa, oo Kenya wixii ay dooneysay ayay ku weyday, oo waxaan naga sheegnay inay 15% in ku dhow ay ka heshay biyihii la kala xadeeyey oo labada dal loo kala xadeeyey. Marka labaad waxay ku waayi kartaa, walow aan ilaa hadda dee dhinaca dowladda Soomaaliya aanan kusoo bixin oo la xaqiijin, haddii ay shirkado sahmin shidaal oo kale ay Kenya ka kiraysay oo ama ay maaragtay kula heshiisay in aagga looga baadho oil iyo gas, qolfoof badeedka ama qolfoof qaaradeedka, oo qaybtii ay kiraysay oo kaleba tusaale ahaan loo xukumay soo raacday dhinaca Soomaaliya, dee shirkadihii heshiiska uu saasuu ku jabaya oo maxkamadiiba tirtirtay oo ku baabiisay go'aankeyga. Waxaa kale ku waysaa Kenya inay mar labaad uu damac ka galo inay sheegato ama ay maaragtay si uun istiraado u isticmaal xadbiyood aanay lahayn, laakiin markii hore aan la garanayn intuu yahay.
Waay, dadka qaar waxay leeyihin Kenya waxaa loo xukumay goobo aad u muhiim ah oo 12-kan mayl ee loo xukumay ka mid ah oo shidaal iyo macdan ay ku jirtay. Bal arrintaas oo kale maxaa ka jira, garyaqaan?
Horta marka hore lama garanayo oo lama yaqaano xadka khayraadka ku jira qolfoof qaaradeedka labada dal u dhexeeya, lama yaqaano. Soomaaliyana kama faa'iideysan khayraadkeega, dee duruufo dagaalo iyo dabeecadihii ay Soomaaliya 30kii sano ugu dambeysay ku jirtay muu kalifin iyo aqoon la'aantii laga lahaa cilmigan badaha oo sayniska sharciga gelaya inay Soomaaliya ay ogaato khayraadka halkan ku jira. Kenyana sidoo kale. Waxaan iminka la isla garanaya ee dooda ku jira waa intii la sahmiyey, waa intii la sahmiyey ee la isla gartay in shirkada laga kireeyay, shirkada onshoreka offshoreka ay sahmiyeen ee ay ogaadeen in inta wax ku jiraan unbaa la kala raacay labada dhinac. Laakiin macnaheedu maaha inay yihiin intani khayraadkii ku jiray qolfoof qaaradeedka biyaha Indian Oceanka labada dal u dhexeeyay, lama yaqaano. Waxaa laga yaabaa in marka Soomaaliya haddii dib u baadhato inay in ka badan inta Kenya ay hesho, hadday Kenya baadhato intan iminka la sheegay saddexda balooga in ka badan inay hesho, laakiin lama odhan karayo, looma qaadan karo, loomana turjumi karo inay intan yihiin khayraadkii oo dhan inay Kenya qaadato ama ay Soomaaliya qaadato, ilaa inta la helayo aqoon iyo drilling in lagu sameeyo iyo maaragtay sahmin shidaal lagu sameeyo oo la baadho, maaragtay, oo taasina dee cilmi gaar oo baahan, in dalal kale lala kaashado baahan, in shirkada lala kaashado baahan, oo Soomaaliya inaan filaya inaan haddaba diyaar u ahayn xaaladaha siyaasadeed taagan inaanay baari karin sida, laakiin ay leedahay xeerkeygii. Kenyaankuna sidoo kale. Markaan waxaan aaminsanahay inaan marnaba loo qaadan karin inay Kenya wada qaadatay khayraadka, sababtoo dee lamama garanaya khayraad ku jira meesha intuu leeyahay. Halkanna waa halka continental shelfku waa halka ugu khayraadka badan ee ugu rijisan marka la eegayo biyaha ay dowladuhu leeyihiin, oo Turkiga iyo Greeceku intii isku haysteen, Mediterraneanka sidoo kale, Libya iyo Talyaanigu intii isku haysteen. Mar walba waa halka ugu hodsan, muranka ugu kulul ee dowladaha u dhexeeya ama dhex mara waxa weeye qolfoof qaaradeedka ama continental shelfka. Laakiin dee lama gaarin oo lama wada gaarin, lamana wada sahamin khayraad ku jira intuu leegyahay. Marka way jira haa in raacday intaas, laakiin waa intii la sahmiyey. Xagga kalena in baa soo raacday Soomaaliya, intaas waa intii la sahmiyey, laakiin marnaba looma qaadan karo inay yihiin guud ahaan wixii ku jiray ilaa inta baaris rasmi ah lagu sameynayo.
Waay, garsoore Cabdulqawi oo ah garsoore Soomaali ah ka tirsan maxkamadda caalamiga ee ICJ.
Wuxuu ka soo saaray arrintan xukunka maxkamaddu ay soo saartay qoraal oo uu ku cabirayo halka uu ka taagan yahay isagu xukunka. Bal horta qoraalkaasi muxuu ahaa, muxuuse ka dhigan yahay?
Siduu baahiyey maaragtay garsoore Cabdulqawi, oo ah nin aqoon badan leh, islamarkaana maxkamaddan darajada ugu sarreeya madaxweyne ka soo qabtay, dabciga maxkamaddan uu ka duwan yahay habkay go'aanada ku qaataan maxkamadaha kale. Maxkamaddan go'aanadeeda waxay ku qaadataa qaabka aqlabiyadday ku qaadataa xubnaha garsoorayaasha go'aanka kiiska gaadhaya oo 14 ahaa oo garsooruhuna ka mid ahaa. Garsoore waxaa jira qodobo uu maxkamadda ku waafaqay si wada jira ama aqlabiyada unanimously oo ku raacay maxkamaddu siday maaragtay ay u dhigtay. Waxaa kaloo jira qodobo uu kaga duwanaaday maxkamadda oo ku salaysnaa qodobadu isagu baahiyey. Isagii garsoorayaal kaleba waxaa jira eedooyin ay kaga duwanaadeen. Marka garsooruhu aragtidan uu baahiyey waa legal opinion, horta xukunkii maxkamadda ma aha. Dadkii uu fahmin inuu garsooruhu xukun gaar ah uu isagu soo saaray. Garsooruhu opinionkiis waxay aragtidiisi sharci ee ku aadaneed qodobada maxkamaddu ka go'aan gaadhaysa ee la xiriiray muranka labada dowladood u dhexeeyey. Opinionkiisaasi waa opinion sharci. Legal juriska ama qaanuunka caalamiga dadka ku takhasusay ee qariiqaanaduna ilaa muddooyinka dambe soo socda arrintan waa arrin ay in badan wax ka qori doonaan, waayo wax lagu doodaya inay maxkamaddu yeero dhaaftay dabci ka mid ah dabeecadihii ay maxkamaddu go'aanadeeda ku saleyn jirtay oo ah adjustment line-kan iyo duruufta keentay. Marka garsoore xaq uu leeyahay, qaanuunka caalamigaa siinaya, xeerka maxkamaddaa siinaya, waana mid ka mid ah source international law ama ilaha qaanuunka caalamiga oo ka yimaado. Waxaa ka mid ah aragtiyaha ay dadka faqiiha ama faqiihaanada sharciga caalamiga ahi ay maaragtay culimada fiqiga ee qaanuunka caalamiga ahi ay wax ka qoraan. Marka tana waxay noqon doontaa mid hadhow tuulo laguba salayn doono go'aanada dambe ama kiisaska dambe maxkamaddan hor yimaada ay maxkamadda go'aanadeeda ku gaari doonto. Laakiin waxay aragti sharciya aad u qurux badan oo uu kaga duwanaaday garsoorayaashii saaxiibadiisa ahaa ee go'aanka gaadhayay.
Waay garyaqaane, waxaa jirta heshiis is-afgarad ah oo dowladaha Kenya iyo Soomaaliya ay wada gaadheen 2009-kii. Heshiiskaasi door caynka ah buu xukunkan ku yeelanaya marka la eego xukunka soo baxay iyo heshiiskaasi?
Khayr, waa su'aal wanaagsan. Heshiiskaas horta waa heshiis la siyaasadeeyey, in badanna maaragtay murankiisa siyaasadeed dadka Soomaalida dhexdooda la isku tuurtuuray. Siduu qabo dastuurka badaha ee adduunka ee loo yaqaano UNCLOS Convention ee soo baxay 82-kii, ay Soomaaliyana ratify garaysay 84-kii, qodobkiisa 83aad oo ka warramaya habnaankii dowladuhu u kala xadaysanayaan qolfof qaaradeedka ama continental shelf, wuxuu qodobkaas faqradiisa kood waajibinaysaa inay statesku ama dowladuhu ay ka gaadhaan heshiis iyagoo u dhexeeya oo la xidhiidha hanaanka ay u xadaysanayaan biyahooga ee waafaqsan sharciga caalamiga ah, qodobkiisa 38aad. Dowladda Soomaaliya way ku saxsanayd inay heshiiskaa gasho. 2009-kii heshiiska la galay. Heshiisku mu ahayn horta heshiis binding ah, wuxuu ahaa MOU buu ahaa, safgarad buu ahaa, wax loo yaqaano memorandum of understanding buu ahaa. Heshiiska nuxurkiisu wuxuu ku salaysnaa keliya inuu jiro muran u dhexeeya labada muran xuduud, muran xadbiyood u dhexeeya labada dal ee Kenya iyo Soomaaliya oo la xidhiidha inaanay dalalkan biyahu kala xadaysnayn, laakiin ay u kala xadaysan doonaan si waafaqsan sharciga caalamiga. Nuxurka heshiisku intaasu ah oo ay u kala xadaysan doonaan si waafaqsan qaanuunka caalamiga. Mu ahayn heshiis lagu kala xadeeyey biyaha, mu ahayn heshiis lagu kala qaatay biyaha, mu ahayn heshiis wax lagu bixiyey. Wuxuu heshiis tilmaamaya in muran ka dhexeeya labada dal, murankoogana ay waafajin doonaan oo u xalisan doonaan si waafaqsan qaanuunka caalamiga. Baarlamaanka heshiiska Soomaaliya diiday heshiiska la horgeeyey. Marka baarlamaanka Soomaaliya si aqlabiyada kii sagaalaad baa aqbalay heshiiska sharcinimadiisa, heshiiskaas waa sax markii ka fahanka iyo sharciga aqoontiisu ay soo yaro korodhay ee dad khubaraana loo soo hayangareeyey. Markuu baarlamaankii sagaalaad markaa aqbalay, dowladda Soomaaliya xilligaa jirtay waxay isku dayday inay la kulanto oo ay wadahadal la samayso dowladda Kenya. Heshiiskan wax mar walba sidaynu fahnay wuxuu u refer garaynaya dowladuhu inay si iskooda arrinta uga wada fadhiistaan. Dowladihii markaa waxay ku guuldareysay inay ka wada fadhiistaan arrintii ka heshiiyeen. Weliba waxaa loo sheegaya sida xukunka ku salaysan qodobadii bogigiisa dambe inay Kenya ku guuldareystay iyadoo inay kasoo hor muuqato fadhiyadii lagu dhammayn lahaa arrintaa. Taasaa sababtay markaa inay Soomaaliya ay geyso maxkamadda 2014kii. Halka Kenya lagu qabo in eedu ay ahayd waxay ahayd heshiisyada caalamiga dowladaha saddex qof baa awood u leh inay u saxeexaan, siduu qabo law of treaties ama qaanuunka caalamiga ee tilmaamay sida heshiisyada loo galo. Waxay saxiixin karaan wasiir arrimo dibadeed, prime minister iyo madaxweyne. Marka xilligaa heshiiska Soomaaliya waxaa saxeexay wasiirka qorsheynta oo Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Cabdiraxmaan Cabdishakuurna siduu isaguna sheegay, heshiiska waxa u wakiishay wasiirka arrimaha dibadda Omar, oo waqtigaa isagu Botswana shir u joogay, waxaana ku raacay prime ministerkiisa Sharmaarke oo yidhi waa la wakiishay. Markaa sharcinimada heshiiskaas sax bay ahayd, waxaana waafaqsanayd qaanuunka caalamiga ee badaha ee waajibinaya inay dowladuhu si iskood ah uga heshiiyaan, waayo inta badan dowladuhu muranadan kuma xaliyaan maxkamadaha.
Ee waxay ku xaliyaan hanaanka diblomaasiyadda ku xaliyaan, iyagaa khubaro keensada, equitable sharing ama equitable solution, hanaan xal waaro labada dalba faa'iida ugu jirto oo waxaanan wadaagna ay u kala qaybsadaan, u kala jeexdaan. Marka heshiiskaasi heshiis wuxuu ahaa wax taray, qaybna ka qaatay maxkamaddu waxay ku salaysay go'aankeeda.
Marka heshiiska waxaan odhan karnaa waa mid ka mid ah bilowga in ay Soomaaliya baddeeda ay maxkamad caalamiya ay tagto amaba ay keento arrinta ay ka hadasho oo ay soo dhacsato, miyaa la odhan karaa?
Absolutely, waa la odhan karaa, waayo maxkamadda axdigan caalamiga maxkamaddu dacwadaha ku qaato ayaaba waajibinaya inay marka hore dowladuhu iyaga ay ka gaadhaan go'aan arrintooda. Haddii dowladdu arrintooda go'aan ka gaari kari waayeen, ku fashilmaan inay ka gaadhaan, ayaa loo refer gareeya tribunaalada caalamiga ee ICJ ka mid tahay. Haddii aan heshiiska ama MOU-gaas jirin, maxkamadda lama aadeen, oo maxkamaddu waxay soo jeedin lahayd oo odhan lahayd, waa maxkamaddu laba shaqo adduunyada u qabataa oo talooyin sharci bay bixisaa. Waxay maxkamaddu ku talin lahayd oo odhan lahayd, idinku isku noqda hanaan diblomaasiyadda ku xalista murankiina. Laakiin dowladda Soomaaliya waxay ku doodaysa lahayd, annagu heshiis baan wada galnay ee inaan muran naga dhexeeyo, oo heshiiska wuxuu tilmaamaya inuu muran labada dal u dhexeeyo. Marka heshiiska waa la fulin waayo oo waanu kala xadiisan kari weynay, waanu ku guuldaraysan inaan xalisano khilaafka, iyo idinku noo kala xadeeya. Kenyana waxay leedahay, noo kala xadiisan iska daaya, awood uma lihidin. Tii markaa maxkamadda ku salaysay oo ay tiri sida heshiiska ku gasheen waxay waafaqdeen qodobka, waxay idin kala xalisteen, laakiin ku guuldareysteen inaad kala xalisataan, annagana idin kala xadideen. Sidii baan maxkamadda ku xadidin.
Wagaag, ugu dambeyntii garyaqaane, dadka qaar waxay aada isku weydiinayaan maxkamadan cadliga adduunka ee ICJ qaabkay u shaqeyso, waa maxkamad caynkeeya, qaab dhismeedkeeda, bal tafaasiil laga siiyo. ICJ waa maxkamad sideeya?
Khaalidoo, maxkamadan ICJ horta waxay ka dhalatay oo ay la dhalatay United Nations ama Qaramada Midoobay. Kadib burburkii markii dagaalkii labaad adduunku dhacay oo fashilmay League of Nations wixii la odhan jiray, waxaa jirtay maxkamad la odhan jiray PCIJ ama maxkamadda joogtada cadaaladda. Predecessor baa tan ICJ ay u noqotay maxkamadaas, oo waxay dhaxashay maxkamaddii iyada ka horreysay, sidii UN ay u dhaxashay League of Nationski. Maxkamadan waxaa lagu sameeyey axdiga Qaramada Midoobay ama charterka UN-ka lagu sameeyey 1945-kii. Waxayna shaqadeedu ay ama activitieskeega ay bilowday 46-kii, 1946-kii. Maxkamadani waa waax ka mid ah waaxaha lixda ah ee Qaramada Midoobay ayay ka mid tahay. Laba shaqo ayay Qaramada Midoobay u qabataa. Mar waxay bixisaa advisory opinion, talooyin sharci bay siisaa dalalka xubnaha ka Qaramada Midoobay iyo kuwa ka ah. Mararka qaarkood shaqada labaad adduunyada qabataa waxay garnaq u dhexeeya labada dalalka dhexdooda. Marka dalalku isqabsadaan, maxkamadan baa u garnaqdaa, maadaama waxay isku qabsanayaan ay yihiin public issues, hadday noqoto heshiisyo, hadday noqoto xuduudo, hadday noqoto immunity jurisdiction sida keiska Iiraan iyo Maraykanka kala dhex maray iyo wixii la xidhiidha, maxkamadan baa ka garnaqda. Go'aanadeeduna waa kama dambays oo waa la qaataayoo ka noqosho ma laha. Maxkamadan 15 garsoore ayay ka kooban tahay. 15-ka garsoore mandatekooga ama xilliga shaqada qabtaan waa 9 sano. Laba jeer baa garsoorayaashiiba ay dalalku soo diran karaan, ay soo dooran karaan. Garsoorayaasha marka waxaa ka yimaadana laga soo dhex doortay golaha amniga ee Qaramada Midoobay, Security Council, iyo golaha guud, General Assembly. Waa organka keliya ee UN ka tirsan ee aan ku oolin New York ama Maraykan aan ku oolin. Waxay ku taallaa Peace Palace, ku taallaa The Hague oo Netherland bay ku taallaa. Dalalkan xubnaha ka ahna way ku biiri karayaan. Dal kama bixi karayo hadduu dal rabo in maxkamadan cadaaladda inuu ka baxo, inkastana jirin heshiisyada gaar oo lagu galaa. Dalka qayb ka noqda charterka UN ee UN raba inuu ku biiraa wuxuu automatically uga mid noqonaya maxkamadda cadaaladda adduunka iyo xogeyaha xogeynta Qaramada Midoobay, golaha ammaanka iyo golaha guud iyo organada kale UN. Haddii markaa dalku ka baxayo maxkamadda, waxay ka dhigantahay means dalkii ka baxayba dhammaan dalka wixii la odhan jiray UN-ka, walow ay jiraan dalal aan xubnaba ka ahayn UN ay ka jiraan. Marka maxkamadda qaabkeegu waa sida: waxay leedahay xoghayn bay leedahay, dacwadaha loo gudbiya Security Councilka usoo gudbiya, GA-ga usoo gudbiya, stateska usoo gudbiya, shirkadaha usoo gudbiya. Marka waa dacwo maxkamaddu mar walba go'aanada wax ku qaadataa qaab ka madax bannaan rabitaanka, maxaan ku dhahdaa, stateska iyo UN organiska. Marka walaba maxkamadda.
Aad baad mahadsantahay. Waa tahay daawadayaal, intaasi waxaa ku dhan falanqayntaasi kooban ee aanu la yeelanaynay garyaqaan Mubaarak Cabdi Ismaaciil, islamarkaana nooga warramayey xukunkii ka soo baxay maxkamadda cadliga adduunka ee ICJ ee kuna saabsanaa murankii ka dhexeeyey dowladaha Soomaaliya iyo Kenya ee dhanka badda. Tan iyo inta aynu ku kulmi doono barnaamijkan la mida, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.